Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 137aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markiidii kugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Waa yaab. Ninkii ahaa waa ninkaa wada garanayseen ee Muriidi, miyiga ayuu joogaa. Mar alla markii uu maqlay dhawaqa libaaxii suulay ahaa, cabaadkiisa iyo qayladiisa ayaa baxday. Waxaana ku jiraa guriga sodohdii, waa gabadha uu qabay Cawaa hooyadeed. Halkii wuuna ka dhex qaylinayaa oo weli "Cawooy" ayuu ku hayaa.
Yaa akhi, cawo, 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 wallahi saa camal, wallahi dhib waay, wallahi billahi waxaan sameeyayna male. Ani saan le ma u jiraa, minikaan le ma ku jiraa ani. Cawo!
Dhinaca kale, gabadhii Cawo walaasheed ahayd ee Cibaado ahayd way yaabantoo afkay gacanta saartay. Aqalka kadinkiisa ayay soo istaagto, waxay leedahay: "War waxba ma joogaane, guriga ka soo bax."
Yaab waa wallahi yaab. In dumaashigay waa ku ceebo. Dumaashi, ka soo bax guriga, hooyaaba soo socotee, soo bax.
Ma soo baxayo aniga, ma soo baxayo. Waxaa rabtaa inaas meesha libaaxay lugo inaas igu cuno, lugoy maa laamooye. Cawo, horta caw ciisa wax bayaqay.
Dumaashi, hooyaa soo socota, hooya ma kalsooni miya adi?
Caw ma joogto, usmaxabay.
Hooyaa soo socota, cawana waa ku daba xigtaay, ukaaga hooyaa u yeerayaa.
Yaa Cibaado, Cibaadoy!
Hooya wuu!
Cibaado!
Hooya wuu!
Aqalka maxaa ka dhex qaylinaya?
Cawo!
Wiil, hooyo, wiilkaagii waa wiilkii duma wiilkeenii waay.
Oo maxaa helay?
Wuxuu ka soo cararay libaaxii suulay ahaa, uu ka soo cararay.
Ah, libaaxii suuleeyahay ah?
Haa.
Waarye, aryae!
Cawo!
Alla, inankuna xishood wey, anikan waana kala xishoonayna.
Cawo! Ma maqashid miya?
Waana kala xishoonaynaa inanku. Waaryae, aqalka miyaan ugu geli karahaya anigu? Waar ka soo bax aqalka!
Yaa waay?
Waar ka soo bax!
Meel muu soo socda ani, cawaa liisoo wac, ma soo baxayo, ma soo baxayo.
Na halkiisa iskaga jire ilaa Cawo ay ka imaanayso. Iska daa, Cibaadooy.
Hooyo, arigii aadaa Cibaada, waxaa soo bedelaya.
Xil baanu kala mudannahay, aqalkii uguma geli karna, hooyo.
Waxaan u yeerayaa Cawo, arigii baan aadayaa.
Waayahaye gabadhaydiyey, anigana aqalka kadinkiisa ayaan iska fadhiisanayaa. Kow dhe, u soo yeer bal gabadhii Cawo ahayd.
Cawo!
Iyada ha u gasho.
Yaa khay.
Annaka u geli mahayno guriga.
Adig meeshaan libaax inaas igu cuno aragtii miya? Cawaada ii soo wac yaa cawo!
Ninkii Xaaji Muriidi ahaa wuxuu ku adkaystay inuu sii dhex fadhiyo aqalka sodohdii Cambaro, weliba daeeg waa aqalkii sodohdee, isagoo halkaana ka dhex qaylinaya. Islaantii Cambaro ahaydna aqalka hortiisa ayay iska fadhiisatay. Guriga ileen ma geli karayso, wiilkii gabadheeda qabay ayaa ku jira. Laakiin islaanta sidii loogu soo sheegay Ooglaba inuu magaalada ku aroosay, waxay bilowday isla hadal.
Walle aniga buu da'i mooday. Yaa isma oga, isma oga, aniga buu da'i mooday. Yaa gabadhayda yaroo kariinada ah, walle kaama haro, walle beledka waan imaanaya anigu, waan imaanaya. Gabadhayda iyo wiilkayga baa soo raacaya, aykaana ii kaa keenaya. Maalinkaabaa anigu iyo adiguna noogu kayla dambaysa nolol. Ma anigoo imooday? Maxuu imooday anigu? Inaan weli dhulka dhacay buu imooday. Yaa odagii oglaha aan ogaa belo.
Ninkii Cibaar ahaa maanta farxad aadaa ka muuqata oo talow muxuu soo helay? Xoogaa lacaga ayaa dibadda looga soo dhiibay. Waxaa buu gaaray heer waddada dhexdeeda inuu lacagta ku tiriyo. Waxaanu ku tallamayaa sidii uu dhaqsa ugu qaban lahaa Afgooye. Beertii ayaa ilan ka sugaysa kharash shaqaalaha markaa lagu bixiye.
Alxamdu lilah, alshukru lilcaalamiin. Waxaa la yidhi risqu lmaskiin fi yad lmajnuun aa la dhehe. Yaa anoo waxba ogeen oo iska socda, naftay murug i hayso, jilaal alla joogo, beerihii naftood makiin la geliya u baahan yihin. Yaa Alxamdulilah, ashukr bilcaalamiin. 2 milyan, 2 milyan dhedheel miya? Lamadan milyan Ilaahay ii sahal. Yaa waa iska baxaa, Afgooyaan tagaa, makiinaa gelinaa beerta. Yaa intii kale ii dhigneed oo duurka ah xitaa waa ku daraa, waa iska weynaysanaa beerta. Alxamdulilah. Yaa oogle iyo dirirba intii ii arkin dhibkooda iyo rabshadooda iyo rafaadkood, waa iska baxaa, waa baxaa, Afgooyaan aadaa. Alxamdulilah. Haye haye. Maasha Allah, si camal ya ya ya.
Cubaar.
Haa haa, maxaa iga rabtaa?
Isii.
Maxaan ku siihaa aad igu og tahay aniga?
Isii.
Maxaan ku siihaa?
Lacagtii.
Lacagtee? Libaaxatu lilbashari calayhaa 19. Lacag inaan wata yaa kuu sheegay?
Lacagtii keen.
Laa ilaaha
2da malyan keen.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam.
Keen! Keen.
Yaa kuu sheegi? Yaa ku ogaatay? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kan ilaahay ilaahay kan mii qabatido. Laa ilaaha illa 2,000, 2 milyan le hadda arabo beer inaan ku fashto akeen asidhooya ar ilaahay iga qabo kan.
Keen lacagta.
Lacagta keen ah.
Laa tatabkii.
Libaaxatu lilbashari 19. Beesada aan keenay maxay tahay? Alahayka alaani beesa mahay midhaaftidoodi.
Keen.
Ma keenaayi. Ha idilin, ha idilin, ha idilin, ha idilin, ha idilin. Beesale baadii tahay. Waa ku siihaa.
Xaasid.
Ibaa xasad anaa intumoy ha itumin. Ilaahay ka cabso, ilaaf waa ku siihaa beesada, waa ku ogolahay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi sal Allah.
Isii lacagta. Xoolahayga isii. Aryaalkayga isii.
Laa ilaaha illa
Adiga maan kaaga baxaa adduunyada.
War aniga
Aamus.
Waxaan ku aamusay.
Aamus.
Hay qacdhabin, hay qacdhabin, bise hay qacdhabin, hay qacdhabin. Waa ku sii beesada. Ya Ilaahay baari, waa inteen aada maka, inteen ka baxaa, inteen ka baxaa, inteen aada. Amar waa ugu faka waay, Afgoyas ii daba socdaa, inteen ugu baxaani? Ilaahu adaa weyn, iga qabo gan, iga qabo, iga qabo.
Aamus. Wejigaa iga dhaqaaji.
Ninkii Ogle ahaa wuxuu ka soo ambabaxay gurigiisii, waxaanu u soo socdaa gurigii uu degganaa Xaaji Muriiddi aabbihii, oo waa kuma? Waa Oday Saafi Cabdi. Dhexda intuu soo socday ayuu wuxuu kula kulmay waddada wiilkii dhibka badnaa ee la odhan jiray Dabcasir. War yaa Dabcaseeye?
Daba cas.
Maxaad tiri, maandhow?
Ma fiican tahay?
Maandhow, waa nabada, waxaan ku idhi.
Gabadhaadii aaway, xaaskaadii?
Aniga dherkaygii xaafaddan uga soo degaye.
Haye, goormaa la baxayaa?
War horta arrintaasa raba inaan kaaga sheekeeyo.
Haye.
Waa anigii kuu ballan qaaday inaan baadiyaha ku wadayo. Maanta wax kale igu soo dhacay.
Maxaa dhacay?
Wax kale ayaa igu soo dhacay, arrin kale igu dhalatay.
Maxay tahay arrintu kalena?
Horta maandhow, adigu Talyaani soo ma diid?
War adini muwaanta, war nin Soomaali ah muwaanta, adig jin ma qabtaa?
War maandhow, gacal iyo baadiye haddaan ku geeyo, Waxaan ka baqaya xoolo inay kaa cararaan.
War aday kaa cararayaane.
Waa iga cararayaan miyaa tiri?
May, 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 adiga aday kaa cararaya, adiga, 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 adiga.
War madha waxaan ka baqaya cidda baadi inaad gelisid, geelu inuu gaadid aan ka baqaya.
Maxaa la cawiya maaha, adiga dhurwa maaha, jin maa qabtaa?
Wareedha bahal gaduudana la yidhaa oo baadiyaha jooga.
Ayi kama.
Iyo adiga isoo eg maan dhow.
May, adaa u eg, adaa u eg.
Waa u eg ay miyaa tiri?
Adaa u eg. Laga daxo dhuftooda.
War yaadheen. War horta yarka inaan gaceeyey waa rabay gawdhe. Man horta inaan ku gaceeyey waa rabay.
War aniga hay wadin, muu ku raacayaba. Jin ma qabtaa?
Maya, maya, ku wadi maayo.
Ha, hay wadin.
Wacda inaanan ku wadin, see ku wadaya?
May, may, hay wadinba.
Xoolaaba gaadidaye.
Ee hay wadin baa kuleeyahay. Waa fiicanta haddaadan wadinba.
War ku wadi maayo anigu.
Waa fiicanta haddaadan wadinba.
War yaa la yaqaan see wax ugu sheega? War yaa wax ma kuu sheegaa?
Hee.
War xoolaha gaadidaya maanta ku kaxayn maayo anigu.
Haye, waayahay. Si camal yaa akhi. War wadi, wadi, wad,
Haddaadan iga harin waxaad allaan ku biraynayo.
War maya, hay dille. Ani wad.
Horta waxaan ku eri.
Hee.
Adoo gacan ku joogaa.
Abaya.
Aa.
Intuu jooga gurigaas soo jeeda degan yahay.
Talyaanigu ku baqaya miyaa tiri?
Allahu akbar, oday degalayaa laakiin jib naagtiisa dhibku qabta, ana dhibaan ku qaba.
Oo gaalay waxaan ku eri.
Ee.
Adigu adiga meeshaan iska jooga, abbaa maxaa u aadi weyd?
Aabahaya?
Aa.
Ee aabahay waa joogaaye.
Talyaaniga muxuu ka qabanayaana?
Ee Talyaaniga wuxuu ka qabanayaa maxay ahayd Talyaaniga horta in afku geliya kam yaa qabta. Aabahay naagtiisi aan wuu catalo maya.
Maxaafadayda aad ka soo wacaysa islaantayda. Akhlaaq xumida. War iga tag waryaa. Ma waxaad rabtaa in xooluhu ka cararaan?
Dilayahay. Adiga dhegeyso. Aniga tooreydan balaaya igula orday, adiga gelinsa iga juqjuqaynsa kelida iga dhaafniyo.
Mandha wax maku sheegaa?
Hee.
Tooraydaas haddaad rabta inaad ka nabad geshid.
Hee.
Waa ku raacaya, afkaaga ayaa laga maqal.
Waaya, ku raaci maayo, inta ka bax bal.
Maxaad tidhi?
Inta ka bax, anigu ku raacaaye.
Gaari maayo ah.
Laa ilaaha illa rasuulullah.
War yaare.
Yaa muslim loo kala qabta ninkan.
War yaa wax makuu sheegaa?
Adiga idaalna waan ku baryaa, bas bas waa kaa hara bas.
War yaa wax makuu sheegaa?
Allah lama idaaliyo, waa kaa harayaa.
War yaa mandhow ma iga tegaysaa?
Waa kaa
Asalaamu calaykum. Maxaad isku haystaan?
Wacalaykum asalaam.
Maxaad isku haystaan?
Waa nin ma.
Aniga?
Aa.
Ninaad taqaanid maahan, maxaa isku haystaan adinka?
Ninkan iyo xoog uu leeyahay, maxaa tahay igu haysta ma waa yaabanaaba.
War maanta gacali.
Waa ku raaca uu leeyahay.
Mandhow gacali aan wax kuu sheego.
Haye.
Baadiyaan raba mar dhow inaan aado haddii Alla idmo.
Haye.
Ninkaana wuxuu yidhi baadiyaan kuu raacaya.
Haye.
Markii hore waxaan rabay inaan kaxeeyo.
Haye.
Oo waan ku ballansanay. Mar dambaan inta sii fiirshay. Adigu baadiyaha horta ma kala taqaan?
Baadiyaha? Haa, haa, si fiican.
Bahalka gaduudanaha la yidhaa ma taqaan?
Haa, waa aqaanaa.
War gaduudana soo waaga midkaani.
Laa ilaaha illa
Adeero waa, horta adeero waa uu eg yahay markii runta la raaco. Laakiin marki si loo fiiriyene, ninkaaneeto waa nin iska caadiye, kolley lama cay karo, waa nin raga. Adinkana haddeer waxa isku haysatiin ina ogaadaan bal rabay inaad kala qabto. Islaamnimaada kugu soo leexday, bal ii sheega waxa aad iska kala rabtiin.
Anaa ku sheegay saaxiibo.
Mandhow gacali dhegey. War yaa iga aamus. Mandhow dhegeyso.
Sug, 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 adiga waa kaa weyn yahay ninkaan, sug.
War mandhow dhegeyso.
Haye.
Ninkan waxaan ka baqay haddaan baadiya u wado.
Haa.
Cidda dad ragdaas xoog lema joogaan, dumar ba u badan.
Haye.
Marka xooluhu inay ka didaan.
Haa.
Oo xooluhu ay cidda ka cararaan baan ka baqay.
Qaybtii 137aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.